Maamulka gobolka Bari ayaa bilaabay duminta dhulka danta guud ee ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos.
Burburinta dhulka danta guud ay dowladdu leedahay ayaa lagu macneeyey soo celinta bilicda magaalada Boosaaso, waxaana maanta la dumiyey qaybo ka mid ah dhulka danta guud ee ku yaala Boosaaso. Burburinta waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka, taliska qaybta iyo degmada Boosaaso, waxaana sidoo kale dhammaan dadka ka agdhow goobaha la burburinayo la farayey inay banneeyaan guryaha si loo burburiyo. Mas-uuliyiinta taliska qaybta gobolka iyo degmada oo shir jiraad ku qabtay xarunta gobolka ee degmada Boosaaso ayaa si wadajira baaq ugu diray dadka degan dhulka danta guud ee dowladdu ay leedahay, iyagoona ugu baaqay inay isaga guuraan maadaama dowladdu ay la wareegayso.
Dowladda Puntland ama dowladda Soomaaliya, dhulkaas oo ahaa dhul dan caam ah oo dad shacaba oo reer Boosaasood ay deganaayeen muddo. Waxa ujeeddada laga lahaa waxay ahayd in la soo celiyo dhammaan dhulkii dowladdu ee lahayd oo danta caamka ahaa, maadaama la waayey meel dowladdii ama arrimihii bulshada ama horumarintii magaalada haddii ay noqon lahayd dhismayaashii lagu qabto. Waxaan kaloo halkan rabnaa inaan baaq uga dirno dadka kale oo degan guryaha dowladda. Iyagana waxaan leenahay in waraaq baa inii imaanaysa, xilliga waraaqdu inii timaado inaa awaamirta fulisaan oo looloo yimaado gurigiiyo diyaara. Waxaan rajaynayaa dadweynuhu inaan isla fahanno ujeeddada la leeyahay, ujeeddada laga leeyahay oo ah in bilicdii magaalada, in dhulkii danta guud, in magaalada muuqaalkeedii la bedelo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan ka wada shaqayno.
Oo ah danta guud, dhulka danta guud oo loogu shaqaynayo dadweynaha oo dowladdii hore ay iska leedahay dowladdu, oo ay dad 20 sano iyo 30 sano ay soo manacfacsanayeen. Saaka intii la qabtay waa la qabtay, guddoomiyaha sheegay. Inta dhiman waxaan leenahay nin waliba waa inuu diyaar garoobo oo banneeyo hawsha danta guud loogu qabanayo dadweynaha. Waxaan leenahay mar labaad madaxweynuhu aad iyo aad buu mahadsan yahay. Annana waxaan fulinaynaa amaamiirta dowladda si dadweynuhu u helaan meel dadka loogu shaqeeyo oo bilic leh.
Dadka aanu saaka u tagnay oo ama dhulkooda ama guryahooda cagafta la geliyey, runtii waa u mahad celinaya. Midda kale, waxaan u mahad celinayaa ciidanka muxuu ahayday ka howlgalay arrintaa oo dadkiina u turay si nidaamsan oo muxuu ahayday maslaxadi ku jirto oo muxuu ahayday ay u dhibrinayaan dadkooda ula macaamilay. Dan aanu ka leenahay ma jirto. Danta aanu ka leenahay waxay tahay in bilici soo baxdo. Suppose waxaa arki kartaan xarunta gobolka, dee guryaha iminka waxa weeye dhammaantii oo dhan waxa weye waa la hagaajiyey. Guryaha dusha muxuu ahayday dabaqyada la saaray, guriga guddoomiyaha gobolka oo kale halkaasaa laga dhisayaa. Meel kastoo dowladdu lahayd mashruuc baanu haynaa. Dadku waxay daawan karaan saldhiggii muxuu ahayday bartamaha sida uu yahay, muxuu ahayday iyo quruxda ka soo baxday markaanu duminay. Dhulkaanu duminaynona mid walba waxaanu ugu talagelaynaa mashruuc aanu u hayno inaanu ku fulino. Laakiin haddii mashruuci lahay oo aan dhulkii lahayn, dee waxay noqonaysaa inaan waxba muxuu ahayday inoo qabsoomin. Waxa qofku hadda keliya uu muxuu ahayday uu u isticmaalayo wax ka wanaagsan baan rabnaa oo dadkao dhan ka wada faa'iidaystaan inaanu muxuu ahayday u qabanno. Waxa weeye ciidamada waxaan rabnaa gacan nasteexa leh, turiin leh, argagax lahayn inay dadka kula isticmaalaan intaynu hawshaa ku jirro.
Burburinta dhulka danta guud ee dowladdu ay leedahay ayaa sii socon doonta, iyada oo goobo badan oo dowladdu ay leedahay ay ku yaalla Boosaaso la burburin doono, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladdu. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.